In adeerow, su-aal baan kuu qabaa, bay maqlaysaa? I hope inaad maqasho.
Ii wad.
Laba nin oo leelkasaa lagu dilay xalay lagu dilay ee Garoowe oo la yidhi qurbahay ka yimaadeen oo waa haldoor, midna waa ganacsade, hotel magaalada dhexdeeday deganaayeen, waa la dilay.
Ah.
Bal arrintaa hal iyo laba ka dheh.
Inaadan arrintaas saad u maqashaa u maqalnay, ninkii iska lahaa hoteelkana nimankii way diideen Majeerteen inay CC kamarada ee hoteelka ay sheegaan nimankii dilay, ma fahanti? Way qariyeen, waxay yidhahdeen CC camera kuma xirneen isbitaal mataqaana hoteelka ee mataqaana saas bay u dhacday, wiilashaan saasaa lagu dilay, sheeka nacnaca. Marka anaga waxaan ka rabnaa nimanka Majeerteen, waxaan ka rabnaa CC kamarada adeer hoteelka ku xirneen iyo
Waa la qabtay dowladdaana soo
Inaadeer bal muudgal, ninka qofkaa baan wareysanay. Inaadeer muudgal.
Laanta booliis.
Idhagayso
Ninku ha hadlee, inaadeer afka dadka ha goosanina, sug, ku soco.
Iska lahaa
Ah, khadkaa kaa xune ma saakir ma laba kala
waa mataqaana way halaysan tahay walaali. Haa, marka nimanka waxa waaye Goroway ka bilaabeen xabadii, ma fahanti? Ayagoo Hawiye ka soo cararaya, laakiin magaalada Gorowey waa lasku baranayaa, ma fahanti? Nimanka waxaa ka rabaa nimankii dilay, waxaana siinay annaga 24 saac baan siinay. Hadday kasoo jawaab waayaan annagaa jawaab bixinayna, ma fahanti? Anaa runta saas u dhacday arrinta Gorowey.
Marka ma laba nin baa mise waa afar nin?
Inaan waa laba nin, laba nin waaye hoteelka lagu dilay, ma fahanti? Ninkii hoteelka lahaa sheeke waxay bilaabeen hoteelka CC kamarada way halaysnay, ma fahanti? Way dansaneedii waa halaysnay, sheeke noocaas.
Ah, iyagaa usoo diray, iyagaa usoo diray Cumar Maxamuud bay ahaayeen baa la yidhi, ma runbaa?
Marka mishin waa mishin waa Waa mishin, waa mishin, mishin waa mishin si caadi.
Waa Cumar Maxamuud baa la yidhi, soo maaha?
Inaadeer waa Majeerteen, ma fahanti? Nimanka Cumar Maxamuud baa hoteelka iska lahaa, saan jeclahay.
Ah, Cumar Maxamuud bay ahaayeen baa la yidhi.
Ah.
Afduubkii bay keenay, iyagaa ragga naga layn jiray. Xitaa waxaanu soo ogaanay 120-kii nin ee maskaxda lagu dhuftay inay Cumar Maxamuud ahaayeen wixii dili jiray. Arrintaa waa lasoo xaqiijiyey. Ku soco, yaa kale?
Marka waashiliga saasay arrintu ku dhamaatay. Inaadeer marka waxaan ka sheekeysanaynaa waa maxaa la yidhahdaa Puntlandka hadda cusub baan ka sheekeysanaa. Puntland waa hore ahaan jirtay, waa lagu kala tegey. Hadda Puntland cusub oo Majeerteeniya soo haraysa, ma fahanti? Inta yartahay Majeerteenka ayaa Puntland la yidhahdaa, ma fahanti? Adeer macaan, waa lagu kala tashaday meeshaan, nin walbana xanihiisa ha koro, ma fahanti? Nin walbana dantiisa ha raaco meeshaan. Adeer macaan, nin dantiisa nin kale ma jirto, ma fahanti? Marka waa sidaas walaale macaan, ma fahanti? Lagu kala tegey meeshaan.
Waayahay. Kase haddaad tihiin, maxaa idiin talaa? Idinku xageebaad ku biirteen? Idinka hawshiinu xaggee idiin maraysaa?
Inaadeer annaga meesheena waxa waa arrinteena waa soo dhowdahay. Hadda dad Dhulbaanta duu baxay, annaga dee maxaa naga gala Majeerteen? Annagana waan baxaynaa, ma fahanti? Ama sida aan yeelano ama nimanka Galmudug aan ku darsanno, ma fahanti? Nimanka Mareexaan iyo annaga halkaas iyo Galmudug aan aadno, ma fahanti? Aan xoog ku saarno, ma fahanti? Oo xaggaas aan ka kaabsanno arrinteena, ma fahanti?
Waa gar.
Waa lagu kala tegay meeshaan.
Waa lagu waa lagu kala tegay meesha.
Marka laba laba option. Waa lagu kala tegay, lagu kala tegay meeshaan, adeer macaan, lagu kala tegay.
Hal waxaa haray Jariiban ba, Jariiban baa, ma Jariiban baa ma gobol noqonaysa? Jariiban baa hadhay.
Su'aal, war su'aal aan weydiiya caqliga wiilka Leelkase. Oo markaa walaaladii Puntland nimankii Majeerteen yaad uga degaysaan haddii Leelkasa baxo, Dirbi Daarood, gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay baxaan?
Oo adigaba ka tagtay, maxaa ii daba dhigay?
Nimankii Majeerteen qayb ay Daacish noqoto buuraha
Adigaba ka tagtay. War adigaba ka tag, war dhagaysaniyo Warsangeli ka teg oo Dhulbaanta ka teg, maxaa daba dhigay adiga?
Ubaxay ma joogtaa? Ubax ma joogtaa?
Ma ciidan iyo calaf iyo degaanba ma la goodeen iminka Leelkase iyo Harti Waqooyiyo?
Waa la goonay, la goonay, la goonay. Ah, karis xun iyadana.
Waxaan baa tahay oo Daacish.
Karis xun.
Horta caawa dhan ninkaan la hadlaysay ma Daacish ba?
Waa Daacish, hadalkiibaa meel cidlaa igaga dhacay. Daacish baa ku haraaday.
Oo Maxamuud Salebaan markaa yaa ciidan u noqonayo oo la dagaalamaya nimanka Cali Salebaan?
Wareer day inaad macnaha beeldan Daacish ku sheegto laga qurux badan. Haddaanu keenana annagaa saarayna, maxaa wax weyn looga dhigayaa?
Maxaad saaraysaa? Maxaad saaraysaa? Ragga saaray adeer waxay ahaayeen Harti Waqooyi bay ahaayeen. Dhulbahantii Warsangeli baa saaray, iyagiina kaa soo baxe dabadaada usoo jeeso.
Harti oo dhan haddii la isku daro 100 nin ma gaadhaan, anna 500 oo nin baan sii maraya. Maxaa la iskaga hadlaya?
Ciise Maxamuud ba 500 ba kama soo ciidamiya.
Waryaahe, ma waxaad kala garan weyday Warsangeli iyo Laylkasa iyo Dhulbahantaad ka garan weyday aad muddo Maxamuud Salebaan ka ciidamaya dagaalama waa kuwii.
Dhegeyso, Warsangelina 30 nin baa ka dhintay.
Meesha afkaa la isku duubanayaa.
Ugaar Saleebaanna 25 nin baa ka dhintay. Ciise Maxamuud 18 nin baa ka dhintay.
Niman buura saaran
Cumar Maxamuudna 15 nin baa ka dhintay. Ma intaasaa laigu haystaa? Dhulbahanta ma aqaan, hal nin baa u malaynaya, ma aqaan ciidan mawardiyo ah nin baa ku dhintay. Marka yaan meel isku sheegin, dhulkaas anaana keenay, anaana saaraya. Sanaf awalba tabashaan ku keenay, tabashaan hadda ku baxaya. Sanaf wax weyn maaha.
Ah, way caddaatay Soomaalida aqliga inuu isagu keenay.
Daacish uu yahay Daacish.
Maya, wasakdu markii aniga ilaayeen bay baxeen.
Aniga su'aal baa ku weydiinaya adoo
Dadku ma aha waxaad adigu inta bamba marka weligaa ma samaysay bamba adigu aad furayso.
Dhulbahantaa maxaad uga reebtay dhimashada 50-ka wiil ee Dhulbahanta, ina adeerow? Masaasaa tolnimo?
Wallaahi inaysan dhiman, wallahi inaysan. Hal nin baa dhintay weliba dagaalkii wuxuu ku dhintay, maxaa kii ku dhintay wuxuu ahaa dagaalkii ka dhacay, xataa kuma dhiman kii Dharjaale ka dhacay, kuma dhalan. Wuxuu ku dhintay meesha la yiraahdo Dasaan inta hore.
Astaqfirullah.
Ma hadalkii Gooja Caduu daba joogaa, Beeldaajiye?
Maha wallahi hadalkii Goojacdaynan daba joogin. Dhammaan annaga intii halkaa reerka ku dhimatay abaalkoodana u haynaa, weliba Warsangeli baa ugu badan oo abaalka u haynaa. Waana reerka markan annaga nala ka soo tago labaad bay noqonayaan oo 30 bay gaarayaan. Waxa kale waa 15, laakiin annagu dee boqolaal oo dee qofka dhul kale unbaa mar walba ugu dhimasho badnaanaya taas.
Oo labada dhinac.
Oo muxuu yidhi Dhulbahanta hal qof baa kaga dhintay uu yidhi dagaalkii buuraha.
Hal qof buu ku leeyahay hadda waa
Inna lilaahi wa inna ilaahi raaji'uun. Walaalayaal macaane, bahasha beenta ka daaniyo. Meeshaan dadka dhan waa kuwa dhinteen, qabiil aan ku dhiman ma jirto. Dhulbahantaa ku dhintay, Warsangeli waa ku dhintay.
Qabiil aan ku dhiman ma jiro qabiil aan ku dhiman, laakiin aniga waxa ku yidhi
Mahmahdii ahayd ma garanaysaan gallad midgaa
cid kastoo ii dhimatay buug waa iigu qoran tahay. Dhulbahanta buug buu haystaa, soo maaha? Anna buug baan haystaa, reer walba.
Ma hadda waxaad diidaysaa day ma 75 nin oo ninka Dhulbahantay laheen dagaalkii Gooj, dagaalkii mataqaana Khaatumo waxaa ku dhintay 70 oo kala qaybiyey reer Bicdiyahan, nimankii Cumar Maxamuud, Ciise Maxamuud uu kala qaybiyey. Miyaa waa dhibaatamaysaa miyaa walaal? Mfahant? Nimankaa Dhulbahanta waxaa laga rabaa waraadhay Dhulbahanta oo magta bixiya, magta raggaas lacagtooda bixiya nimayow, haddii kale ilaa aakhira way naga daba joogtaa, mafahant? Shaydaankii cidda masiigada ku darsaday nagu noqon doontaa, mafahant?
Maxamed Ciise Maxamuud way diideen, waxaynu siinaynaa Cumar Maxamuud iyo Cusmaan Maxamuud. Bacyaankuna waa diideen.
Shaydaankii cidda masiigada ku darsaday, mafahanti, uu yidhi maal buu dhahaa baashi waa nigu darsaday bay nigu noqonaysaa, baashi ka bixiya nimayow.
In dooda usoo noqon.
Magdhow laga doonaya mise iyagaa doonaya?
War Beeldaajiye wuxuu ku leeyahay ninka Dhulbaantay dhintay waa derbijiis buu leeyahay.
Ma waardiyo waxaa waardiyo.
Alla wax bilaadan ma.
Ma waraade ama Dhulbahanta ha ahaado ama cid kale ha ahaadee, reer walbo halkaa ay u dhintaan buug baan u haystaa, waa ii qoran yihiin. Dhulbahanta aan bilaabay in meedadka la qorto. Waliba Dhulbahanta waa ankiree, anuu ankiri maye, malaf cad baan haystaa, magac iyo darajada iyo maalintuu yimid iyo maalintuu dhintay intaba waa ii qoran yihiin, ma garatay?
Beeldaajo, awel maanaan sheegan jirin, mana sheegasho marka aad bilowdeen ee tiraaheen annagaa idin xoreyn, anoo 500oo wiil igaga dhintay. Kolkii aad faankiinni iyo fadhaabaktiinni aan kari weynay baan idhi bal maya buuggii ha la furo. Intaaba maanaan moodayn, wax badan baynu moodaynay. Wan bay soo baxeen 26 qof oo
Bugaag inuu hadda kadib bugaagta reer walba buuggiisa inuu haysto waay. Hadda aniga buuggayga maalintii koowaad baan bilaabay saysan iga kala luminoo hadhow Cumar Maxamuud ii dhihin anaa ku difaacay.
Waayo buugaggii horena, buugaggii Dhulbahantay hore taama la daadinaa.
Amba maxaa la dhahaa, buraha Galgala intay igaga dhimatay way xisaabsan yihiin.
Dhulbahanta maqla waa kaas.
Anyway, nima waxaan ii sheegayaa anigu wata caawa halkan aniga gabadhan adeertaya waxa weeyaan gambar isku soo qaadanay, si akhlaaqiyeysan baanu u gardhiganay. Gartii waxay kusoo biyo shubatay, anigu waxaan doodayda kusoo gabagabeeyey no Puntland in cid u Ilaahay mooyane horta cid uma baahna. Arrinta yar baa halkan ka dhawaaji, wixii Warsangeliya afkooda dhig. Cali Salaamaan baa tahay, waa runtaanu Cali Salaam baa ahay, isna waa nin Warsangeliya. Dadna isagaan iskugu xignaa marka laga soo tago haybta oo daris baanu nahay oo dabkaan kala qaadanaa. Laakiin maamul baa la samaystay Puntland la yiraahdo dhowr iyo 30 sano.
Beeldaajo, maamulka inaad ka sheegatay ma u malaynaysaa inaad ka xitaalaysato isagu nin Warsangeli, yani inaad u majarteenaysay? Oo hadduu maamulku idin siman yahay, maxaad saa ugu difaacaysaa uu kani Warsangeli u difaaci laayahay maamulka? Ile niman siman baa.
Isagu kaalintiisii gabay oo inuu difaaco oo Puntlandnimada shafka ku qaato oo uu
Oo siduu u gabay? Waa ka ciidankiisii oo dhan eeg Ceerigaabo laga soo ceyrsaday.
Aniga Dhabarka iga toogtay oo ina buur madow keensaday, maxaaba naga dhexeeya?
Sugata, waa inaad horta labaynu kala saaraynaa.
War wax laba loo kala saarayo male. Nin Cali Salebaan oo Carmo degan baa tahay, Sanaag ha soo hadal qaadin. Maxaa isku deegaan naga dhigay? Anu Harti Waqooyi baa ahay, aamin. Dadku waa kaasoo kala dareereen. Puntland Maxamuud Saleebaan baa looga soo dareeray.
Niyahow.
Iscelceliya bal ininku, bal ilaa afar Dhulbahanta ini hayn jira, Dhulbahantan idinka tegiya, bal ishayo futadiina astura baan idinka kari laaya. Maxaad la qaylinaysaan har iyo habeen?
Inaad moodi gal, inaad moodi gal. Horta waxbaan wada dhisanay, Haddii aad baxaysidna dee mada lagu baxee leedahay. Puntland guri kiraa ah oo xilligii rabana lasoo degay, xilligii rabana laga guuraya ma aha. Taa hadda Dhulbahantay haysataa, ma fahanti? Haddaa adigu maantay adigu Warsangelaya damacday inaad go'aya ama Maakhir waxa la dhahaan samaysanaya, horta ummadda yaysan inala yaabin aslanba. Oo reerkii Hartiyoo ummaddii kale waa iswadataayo, Galmudugteedii iyadoo awalba sida lagu asaasay alla ogaa waa iswadataa. Maxaa la yidhaahdaa, Koonfur Galbeed waa iswadataa, Jubbaland waa iswadataa. Hartigan anu garan maayo meel horta u yaacayaan, ma aqaan. Anigu waxaan isleeyahay uun waa iska masayr uun oo maxaanu madaxweyne u noqon weynay iyo reer walba wuxuu rabaa inuu intuu meel yar xaadxaadho uu dhaho madaxweyne mar idhaha. Haddaa saa u madaxweyneyaal jeceshihiin, Hartiga gudihiisa ha mushkiladaha ku samaynine, kaalaya kuraasta Soomaaliya oo lagu tartamayo, miiska xerada Afasiyono maalin walba laisla gelayo oo raggu halkaa ku calaf qaadayo, maalin walba laydinma arkee, halkaa imaada. Oo sanadkii hadda ugu dhaweysay annaga iyo maxaa la Mareexaan baan is egeegnay oo labadeedu mindiyaan isku haysanay, waxnama tarixin. War Leelkasi aawo, war Dhulbahantii aawo, war Warsangeligii aawo, war Ugaadeen mee, war maba joogaanba, arladaba ma joogaanba. Hadda labadayadiina waa nala cunay, lacagtiina waa nala ka cunay. Dhaawacan hadda Garow iskugu wareysanayo, Farmaajo laadlaadayana waa noo yimid. War maxaynu yeelnaa? Dee tashana de kollay labada m tala keene, dalkana weligood bay u talin jireen. Annaga Mareexaanna sina waa u wada jirnaa, sina waa u kala jirnaa. Si waa u wada jirnaayo dee niman Daaroodaanu nahay oo shalaba Farmaajo annagaa keennay oo codadkaygu kusoo baxay. Markaan anagu harnay buu codadkayga kusoo baxay. Tiriibkii horaan Farmaajo aan codka siinin 12 cod buu helay, waa la ogaa. Cabdiweli Caligaasna 54 cod buu helay wareegii koowaad. Farmaajona wareegii koowaad 12 cod buu helay. Laakiin tiriibkii dambe oo Xasan aan meesha ka saarayno, wuxuu codadkii oo dhan waxaanu siinay, hadday Cali Xaaji Warsame tahay, hadday tahay boqorka ii sheeg Cumar Cabdirashiid tahay, hadday Xaaji Yaasiin tahay, odagii ragga iyagii oo dhani codadka waxaanu siinay Farmaajo. Hawiyihii kale xataa siiyey. Dee nimankan waa wax naga dhexeeyey oo ninka la yidhahdo Sheekh Shariif codkiisa wuxuu siiyey Farmaajo oo waa loo wada jeeday. Meel lagu haysto ma arkaysid ninka la yidhaahdo Sheekh Shariif oo la leeyahay nin Daaroodaa keentay. Waxaan inay siyaasad taha la ogyahay. Annaga hadda kuletigaana la haysta, waxaa leeyahay nin Daarooda codkii u diideeno oo shalaba soo Hawiye nama siinin codka. Oo ninkan markuu isagaa noqon waayey nin Daaroode, haddii Xasan nin Daaro Hawiye a noqday markuu kursiga fadhiistay, dee ninkan isagaa noqon waayey, markii dambena isagaa dantu Garow noogu keentay.
Horta waxaan
Waan kuu sheeg, waxaan ku idhi annaga kursigeennana ku imaanaya meelaan anu meel lama aadno, walaa Daarood walaa mid kale, Garowana loo ku imaanaya. Waxa aan diidnana horaan u sheegay walaashay caaqilkan hadaaye doodahayga ka mid ahay. Wax aan diiday, war iska daa wax kale, Somalilandta waxaan ku haystaa goositaankaa goosatay aniga igalama atashan, waana iga daacad faan, wallahi naysan iga ahayn. Waxaan aaminsanahay dalkan Soomaaliya la yidhaahdo inaysan waxba ka hirgelin waxaan aniga lagala tashan. Waaba qandhoonaya wax hadda Dhulbahanta waxaan kuma haysto, wax kale wallahi ku haysan.
Waraadhe, waraadhe, Cali Saleebaano, Cali Saleebaano, aniga taariikhda intaan noolaa nin Cali Saleebaano oo madaxa maan arag, nin Cali Saleebaano dowlad xukumaya maan arag, nin Cali Saleebaano prime minister iyo madaxweynaha maan arag,
Laakiin haddii loo baahdo waa dilnaa.
Nin Cali Saleebaano xildhibaan. Warheedhe, in adeerow, afta qof kalaad dad kalaa kaa dhex kaa hadlaye. Walaal, wax makuu sheegaa?
Adeer adba ma aad noqone, idna adeer Inaad adba ma aad noqone.
Dani dee inaad.
Caqliga nin baa sharaxay Cali Saleebaana hadda ka hor markuu marayay Qardho baa la wallaahi ma soo geli kartid Garowe. Halkiibu ka noqda.
Xagee ku sharaxay?
Wallaahi hadda raadinaya soo dhigaya.
Soo dhig, soo dhig.
Madaxweynaha Puntland isku sharaxay ee Cali Saleebaan.
Ninkaasaan su-aal weydiinaya, xagee?
Muusan Faroole odhan ma soo geli kartid Garowe, ismana sharxi kartid, mana soo hadal qaadi kartid Puntland madaxweyne inaad ka noqotid.
Aan kaaga jawaabo. Aan kaaga Kaaga jawaabo. Horta Puntland ilaa 98-dii anigu unbaa isharaxayay marka Majeerteen.
Horta Galmudug aan ku dhamaystiro, aan ku dhamaystiro.
Hadda intaasaan ka jawaabaya.